Maxkamadda Gobolka Mudug ayaa maanta ku wareejisay Mubaarak Cilmi Diini xukun maxkamadeed oo ay dhowaan maxkamadu ugu xukuntay inuu leeyahay dhul ku yaalay degmada Wisil, kaas oo ay xukumeen maxkamadaha darajooyinka kala duwan ee Galmudug. Gudoomiyaha maxkamadda gobolka Mudug Abukaata Cabdirasaaq Cali Yuusuf ayaana ku wareejiyey xukunka fulinta maxkamadda, iyadoo ay goobjoog ka ahayeen dhinacyada dooda dhulku ay ka dhex ogleed, kuwaas oo dhammaantood soo dhoweeyey xukunka maxkamadda iyo fulintiisa. Mubaarak Cilmi Diini oo ah shakhsiga lagu wareejiyey dhulka reer Cilmi Diini ee ku yaala degmada Wisil ayaana uga mahad celiyey maxkamadda go'aanka fulinta xukunka maxkamadeed ee kasoo baxay maxkamadaha kala duwan ee Galmudug.
Raxiim. Xukunkii maxkamadda gobolka ee Mudug ee maantay la fuliyey waxaan u mahad celinayaa dhammaan heerarka kala duwan ee maxkamadda Galmudug, sida maxkamadda gobolka, racfaanka iyo maxkamadda sare, sida ay u ilaaliyeen shuruucda dalka iyo sharciga, sareynta sharciga Islaamka ay u ilaaliyeen. Waxaan ku waafaqsanahay xukunka ay soo saareen maantay. Heerarka kala duwan ee maxkamaddana dhammaantood waxaan u mahad celinayaa garsoorayaasha iyo kaaliyaasha iyo dhammaan maxkamadaha ka jira Galmudug oo dhan iyo heerarka ay leeyihiin. Waxaana ayidsanahay oo ku raacsanahay xukunka ay soo saareen. Aadan u mahadsanyihin dhammaantiin, adna aad mahadsan.
Cabdirasaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.